Hargeysa siday doonaan bay ka yeelayeen, wayna ka dhex ugaadhsanayeen.
Kumanaan bulshada magaalada Jigjiga ku dhaqan ayaa saaka uruurtii hore iskugu soo baxay bartamaha magaalada Jigjiga, kuwaasoo wata boodhar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya iyo doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanka Soomaalida, halka sidoo kalena ay cambaariyeen kooxda TPLF. Duqa magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahin oo halkaasi kala hadlay kumanaankii qof ee iskugu soo baxay fagaaraha magaalada Jigjiga ayaa wuxuu yidhi sidan.
Tacaddi, dulmi, dhibaato, kufsi, bahdil, xumaan, dhib oo dhan ayaa ku dhacaya, welwel. Wixii shalay toole dhacayey ilama aha qof damiir leh inuu ka garaabi waayo, ilama aha. Oday dhaqameedka haddii la yidhaahdo wixii dhacayay waa la garanayaa, dhallinyarada wixii ku dhacayay waa la garanayaa. Xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar budhkii inagu dhacayay keliyata ayay ahayd, laakiin gacantu waxay ahayd iimaanlaawayaasha maanta weerarka ku haya dalka. Gacanta in la gooyo ay ahayd ee in lala xisaabtamo ay ahayd, budhkii unbaa lala xisaabtamay, innaguna budhkii unbaa weli maskaxdeenna ku sii jira, laakiin gacantii waxaad mooddaa inaan ilowna. Gacanta waa in la gooyo. Ma aha ciidan baa goynaya, ma aha shacab weynaha dalka oo dhan oo innaguna aynu kow ka nahay ayaa arrintaa diyaar waa goynayaan. Taas iyo iimaanlaawayaasha reer Maqale ee ku midoobay kuna bahoobay in ay dhiigga Soomaalida, ma aha ka deegaanka Soomaalida keliyata, ma aha Villa Soomaaliya, siday Jigjiga ay gumaysiga ugu hayeen bay Villa Soomaaliya ugu hayeen. Xamar, Hargeysa siday doonaan bay ka yeelayeen, wayna ka dhex ugaadhsanayeen. Dad badan baa odhan doona, war halkaa goormay gaadheen? Laakiin Jigjiga iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Muqdisho isku mid bay u ahaayeen inay Soomaali gumeeyaan. Taasna waxaa loo baahan yahay in bulsho weynta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan ah in ay ka midowdo iimaanlaawayaashaasi inayna dib dambe ugu soo noqon. Taasaa loo baahan yahay. Annagoo shacab ah ayay bahdil maskaxeed nagu sameeyeen. Annagoo shacab ah iyo annagoo xukuumad ahna waanu la dagaalamaynaa. Ma ka midoobi karnaa in shalay toole dhibaatadii ina haysatay ayna mar dambe inoogu soo noqonin? Ma ka midoobi karnaa in aynu magaceenna iyo mansabkeenna iyo sharafteenna aynu ilaalino? Ma ka midoobi karnaa? Ma ka midoobi karnaa xusuuq dambe iyo bahdil dambe inaynaan dib u qaadan? Ma ka midoobi karnaa? Aynu ku midowna markaa in ummadda Soomaaliyeed 7da milyan iyo ka badan lagu qiyaaso in bahdil dambe aan mar dambe loola imanin, taa aan ku midowno.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.